Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, waana la khiyaamay haddaanu Habar Jeclan nahay. Adhaxdaana laga jabiyey, qarankii jeelashana lagu guray, qabriyadana lagu guray, waana lagu khiyaamay. Allahaa hadduu Alle yahay, hub nala soo gaadh. Allahaa hadduu Alle yahay, 200,000 oo wiiloo Habar Jeclaa noo hube. Allahaa hadduu Alle yahay, Yuhuuddan aanu dalka ka qabanno. Islaam baanu nahay, Yuhuud ma nihin. Waana la khiyaamay. Beesha ugu dhulka badan baanu nahay, beesha ugu khayraadka badan baanu nahay. Allahaa hadduu Alla yahay, Xasan Shiikhow, 200,000 oo wiil noo hube. Hadduu Allahaa Alla yahay oo hubna sii, annagaa ridayna Yuhuudda, annagaa baabiinayna, annagaa calanka Cawaale taagayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta isugu dambaysa, Xasanoo, hadduu Allahaa Alla yahay, hub nala soo gaadh, hub nala soo gaadh, hub nala soo gaadh. Waa nala khiyaamay, hub nala soo gaadh. Qoladayada Habar Jecla nafi nuguma jirto, nafi nuguma jirto. Madaxa iyo lugahay naga si khiiq leedahay. War hub nala soo gaadh hadduu Allaha Alla yahay, oo 200,000 oo nin noo register gare oo dowladda Soomaaliyeed nuugu dar. Cashuurta annagaa isku filane, hubka na amaahi, na amaahi, annaga xitaa dayn isaga bixinayne. Waa nala khiyaamay, Xasanow. Hadduu Allaha Alla yahay, wax la idhaha Somaliland ma jirto, Soomaalinimaa jirta. Midnimada Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa. War inamadaa noo hubay haddaad nin raga tahay oo aad maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo aad midnimo Soomaaliyeed doonayso. Wallaahi annagaa maanta midnimo Soomaaliyeed keenayna, oo bilaahi annagaa keenayna, oo tallaahi annagaa keenayne. Na hubee, Xasanow, haddaad nin raga tahay. War na hubee, war na hubee, ma noolina, na hubee. Jabnayo, rogmanayo, balanballayo, bayhoofnayo, na hubee, na hubee, na hubee, Xasanow.
Soo dhawada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa ninkaas aad daawanaysaan, waa nin dhalinyaro ah oo Habar Jecel u dhashay. Ninkaas wuxuu leeyahay Xasan Sheekh 200,000 oo Habar Jecel ah hanoo hubay, annagaa dagaalamayno oo midnimada Soomaaliya soo celinay. Arrintiisa waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Etoobiya oo ka guureyso madaxtinimada, ee ka guureyso ra'iisul wasaarenimada oo u guureyso madaxtinimo caadiya. Bisha soo socoto ama bisha ku xigto ama saddexda bil oo soo socoto baan dhehe, bil ka mid ah ayuu Abiy Axmed rabaa inuu madaxweynaha dalka Etoobiya noqdo. Qorshahaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo galbeedka iyo diyaaradihii lagu arkay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro oo laga dayrinayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Shirgarey meel fog gaarsiiya. Fimius Quujo oo sheegtay inay damaashaad iyo farxad ay ku dareemayso magaalada Hargeysa, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaa barnaamijka kula sugan Cadaani, rabaa in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Wiilkaas dhalinyarada ah waa nin Habar Jeclaa, baraha bulshadana caanka ah. Wuxuu yidhahday: annagu haddaan Habar Jeclaa waana la dulmiyey, waana la khiyaanay, koofiyad dhulkoodana loo dhiibay, annagoo koofiyad ma nihin, dad muslimaan nahay. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inaan soo celino, 200,000 oo Habar Jeclahna loo hubeeyo. Xasan Sheekh hubkaana siiyo, fartaha naga saaray, annagaa keenayna midnimadii Soomaaliya. Maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Ninkaasi fikirkiisa waxaad moodaa fikir uu ka cabiray gudaha inuu yahay, sidoo kaleetana uusan afka baarkiisa ahayn. Sida uu hadlayo iyo qaabka uu u sheegayo iyo waxa uu tabanayaba ninkaasi wuu sheegay. Inta badanna ninka raggaa waxaa la sheegaa ciil cadaab buu ka doortaa way Soomaalidu tiraahdaa, oo raggu marar badan haddii ay fikrad aynas iyagu wadanin uu ninka siyaasiga isku dayo inuu ka dhaadhiciyo, waxaa dhalanaysa inay dadku cuburaan oo cubur dareemaan, sidoo kaleetana fikrado ka guraacan kuwa uu asagu bilaabay ay sameeyaan. Hadda waxaa ka muuqata ninkaasi dhallinyaradaha Cabdiraxmaan Ciriye maamulkiisa fikradaha ay wadeen inuusan ku qanacsanayn, dad badan oo asaga la mid ahna ay jiraan oo ka fikir duwan, sidoo kaleetana raba nimankan koofiyad yarta inaan la keenin dhulka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeedba. Ummadda Soomaaliyeedna horeyna waan u sheegay, haddana waa ku celinayaa, waa dad walaalo ah, wax ka dhexeeyana ma lehe. Siyaasiyiin baa kala fogeynaya, kuraas raadsanaya. Waxaad hadda ka maqlaysaa ninkaas dhallinyaradaha inuu leeyahay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto. Waxaad ka dareemaysaa marka hore inuu aaminsanaa oo ay u diidanayd fikraddan nimankan siyaasiyiinta ay wataan iyo waxaanay ku shubeen ay qaybta ka tahay in ayagu la xasuuqay, Soomaaliya xasuuqday, Soomaaliya neceb tahay iyo fikrada noocaasa. Marka waxaan is leeyahay xaaladaasi waa laga gudbi karaa Soomaalida, laakiin yaa horta la qabanaya marka koowaad oo dadka sun ku ah oo taxista dhex taagan maxay tahay? Waa nimanka siyaasiyiinta. Haddii nimanka siyaasiyiinta laga soo dhex saaro waqooyiga, waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ee degan inay Soomaalidooda qayb ka noqon lahaayeen, wax dhibaata aan aysan ku qabin. Laakiin nimanka siyaasiyiinta kuraasta raadsanaya ee diidan inay Soomaalidooda ku biiraan, hal madaxweynena la yeesho, meeshanina ay noqoto maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kolba meel isku jiidaya, kolba gidaar isku xoqaya, kolba meel u socda, iska dhigaya inay dowlad yihiin, sidoo kaleetana dadka shacabka habeen u sheegaya, ayadoo loo socdo khayraadka Soomaaliyana maamuladan ay koofiyadda u horreysa ay rabaan inay been ka dhaadhiciyaan, kadibna khayraadka yaalla dhulkaasi ay qaataan. Beri ka maalina ay dhahaan wax naga kiingala male, dagaali iyo balaayo ay kusoo jiheeyaan, nabadan iyo amnigan ay haystaan kasii qaadaan, sidoo kaleetana ayaga isku diraan. Nimankaasi meel ay galaan oon aafoobin lama arag. Wadamo yaryar ay horey u aqoonsadeen oo Sierra Leone iyo wadamo noocaas ay ka mid yihiin waa burbureen.
Marka Somaliland maanta maxay usoo kordhinayaan? Waa arrinta isweydiinta mudan iyo su-aasha ilaa iyo waqtigan la taagay calaamad su-aashu ay saaran tahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka yaaban tahay. Cabdiraxmaan Ciran uusan jawaab u haynin, siyaasiyiinta Somalilandna aysan jawaab u haynin. Marka waxaa isleeyahay, Gooniyow, xaaladda gudaha Somaliland ka taagan wayba dhalin doontaa qarax weyn oo ku faafo gobollada Soomaaliyeed oo dhane. Hal la iska sugaan lehay ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqanna fikirkooda reer Burco iyo ummado kaloo tiro badan xataa saacadii dambe iyagana mudaharaadyo bilaabeen, waxayna sheegayeen inay dhaqaaqyo xoogan bilaabayaan, Cabdiraxmaan Cirana kasoo horjeesanayaan. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, fikraddii Cabdiraxmaan Ciro ee gurracnayd ee nimankaasi lagu keenay dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba Soomaali ka fogaanshihii iyo goonigoosadnimadii inay dadku ku fahmeen, aynana kasoo laaban doonaan. Dad tira badan horey ay uga soo horjeedaan, Sheekh Mustafa ugu horreeya oo culimada Soomaaliyeed ninka ugu magaca weyna, ugu cilmiga badana, sidoo kaleetana siyaasiyiin waaweyn oo Muuse Biixi oo isaguna nin siyaasi weyn oo rugcadaa ah oo ka soo haray maxay xukuumaddii kacaankii ah, niman badan oo maxay Somaliland muhiimka ayaa kasoo horjeedsaday. Waxaan isleeyahay marka dadka shacabka way soo baraarugayaan. Ninkan dhallinyarada ahana fikirkiisa inta la midka ah balbarta commentiga noogu cabiro, noo soo sheega waxa idinkana idinka dhex guuxayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Haddaan tagno dhanka iyo galbeedka, diyaaradihii lagu arkay dhanka iyo deegaanada waqooyi, meesha la yidhaha waqooyiga Somaliland, ayaa waxaa laleeyahay cabsi weyn ay muujiyeen. Dhowr mar oo kala duwan ayayna kusoo laabteen dhanka galbeedka ayaa marka hore lagu arki jiray, dhanka waqooyigana way soo gaareen. Marka isbedeladaas degdega ah iyo diyaaradahaas halkaas lagu arkayo waxay cabsi walwalgeliyeen dadka shacabka oo markaasi weliba diyaaradahan joog hoose ku duulayaan, waxayna sugayaan keliya in rasaas lagu rido. Seylac ayaa rasaas looga riday, waatay gandaal ku dhifteen. Haddana diyaarado kale ayaa lagu arkayaa Bulaxaar iyo Berbera intuu dhexayso, dhowr diyaaradood ayaa gaartay. Cabsi weyn ayaana deegaanada iska jirto, waan ogaan doonaa. Cadaaniyo, Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ka guurayo ra'iisul wasaarnimada, sida Erdogan oo kaleeto inuu madaxtinimo u guuri doono bisha 10aad October, sida la sheegay kama dambeys inay u guuri doonto dowladdiisa madaxweyne rasmi ah. Tigraaga iyo weliba Amxaaradan way diideen oo dagaal ay qorsheynayaan. Maxay kula tahay arrintaasi?
Gooniyo, horta waxaad moodaa ninka Abiy Axmed la yidhaahdo boqortooyadii uu sheegayey ee ahayd boqortooyo Oromaha dhisan inuu weli wadadeedii hayo, asagoo ka cararaya ra'iisul wasaaraha shanta sanaana uu rabo madaxweyne inuu aado, kadibna madaxweynahaasi uu weligiis iska haysto. Fikradiisa ugu weyn ee hadda uu madaxweyne Abiy Axmed u raba ee dimuqraadigan Etoobiya ay ku jirta inuu ka wareejiyo. Waxaad ka dareemaysaa Abiy Axmed weli fikirkiisii ahaa in madaxweyne Etoobiya inta yeelato uu kursigaas asagoo iska fadhiyo, meeshana uu u bedesho boqortooyo ay Oromadu leedahay inuu weli ka dhex buuxayo. Laakiin nimankan Tigreegaha iyo Amxaaradu ma noqon doonaan niman ka yeela? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee ummadda adduunku ay indhaha ku hayaan. Saacadii u dambeysay waxaa jirta baaq nabadeed uu diray, sidoo kaletana uu sheegay inuu rabo inuu la wada hadlo, laakiin way diideen nimankaasi. Jamhadda Faanana maalmihii u dambeysay oo dagaallo xoogan bay ka wadeen gudaha Etoobiya iyo deegaanka Amxaaradu ay ciidamo tiro badan Abiy Axmed ka qabsadeen. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed fikirkiisan ah boqortooyo Oromaa inuu dhistay inuu weli ku socdo, asagoo raba qaab maldahan inuu u dhex marsado nimankan Itoobiyaanka oo ay ugu horreeyaan Amxaarada iyo Tigreega. Qorshe aan la fahmaynin uu ku sameeyo. Marka horeeto uu ka dhigo inuu madaxweyne noqonayo, 5 sano uu haynayo, kadibna markuu madaxweynaha noqdo uu yidhaahdo maxay dastuur cusub ula soo baxo, uu yidhaahdo 10 sano iyo 20 sano uu joogaya madaxweynaha, asagoo fikrado noocaasa rajaynaya. Waxaan is leeyahay marka ma noqon doontaa Abiy Axmed fikradiisu inay hirgasho, mise ma noqon doontaa nimankan Amxaarada iyo Tigreegu inay ku fahmaan oo ay la dagaalgalaan? Waa arrinta ilaa iyo waqtigan la tagay aan jawaabteeda lahaynin. Waxaan is leeyahay laakiin haddii Tigreegu ay ku adkaystaan waddadoodan ah inay Abiy Axmed la dagaalaan, nimankan Amxaaraduna ay garab siiyaan oo aan la kala qaybinin. Inta badan Itoobiyaanku waxaynu ognahay kala qaybinta iyo dhexgelitaanka jamhadaha iyo inay dowladaha kasoo horjeeda la dhexgalo aad bay ugu fiican yihiin. Horey waxaynu ogay nimanka Tigreega inay dagaal culus oo galeen Abiy Axmed oo 1,200,000 laga dilay. Haddana intii la dhex galo siyaasiyiintoodii loo kala yeero, ninkii Getachew Reda ugu horreeyey mucaaradka loo yeero, Addis Ababa la geeyaa, la yidhi nabadda qaata, waxaad rabtaanna waa laydin siinayaa. Kadibna ninkii Getachew Reda ahaa baa lagala haray iyagu markii ay baxeen. Haddana Abiy Axmed wuu ku guulaysan karaa baan isleeyahay inuu nimankan Tigreega dhex galo, halka siyaasi u fiican uu kasoo dhex qaato, intoodan kaleetee maxaa yeelay qashishkan uu duqeeyo. Marka waxaan isleeyahay hadduun Abiy Axmed taas samaynin oo unan ayaga gudahooda ku dhex beerin siyaasiyiin iyo niman kaleeto oo ka fikir duwan oo uusan berrinka maalin kasoo kaxaysanin inta rugcadaaga, waxaa dhici doonta in Addis Ababa loogu galo. Laakiin xogaha maxay ahayd, xoguhu sida ay sheegayaan iyo dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waddadii burburka Etoobiya cagta saartay, maadaama Abiy Axmed ku adkaysanayo fikrada ay kasoo horjeedaan Itoobiyaanka oo idil. Canfartu ma raacsano, Benishangul Gomisku ma raacsano, Gambeeluhu ma raacsano, Soomaalidu ma raacsano. Maxay nimankan Amxaaradu horey bay usii socdeen, Tigreeguna horey bay u socdeen. Inta maanta ogol waayo waa nimanka Oromadaha oo aynu ognahay inay degan yihiin dhulka ugu weyn Etoobiya, sidoo kaleetana khayraadka ay soo saaraan uu yahay keliya jaadka oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo adduunka deris la ahaba dhibay, oo ay dadkuba xarash u hayaan oo ay leeyihiin nimankan maxay muqaadaraadka nagu soo saaraya ee aan faa'iida lahayn maxaan iskaga qabanaa? Waxaan is leeyahay marka Oromadu ma noqon karaan Etoobiya nimanka maamuli doona siyaasad ahaan, ma aha dad hormarsan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed xataa Ma aha nin siyaasad ahaan horumarsan oo dowladaha heshiis la gelay. Dowladuhu dariska leeyahay hadda waynu ognahay waxaa kala dhexeeya. Maalin dhexdaasa Masar iyo Eritrea ka wada hadlayay arrinta Badda Cas. Itoobiyana maxay yidhi su'aal maldahan oo dhinacooda u socota kusoo diray oo sheegay cid aan maxay yidhi kulahayn xad ama maxay yidhi xeeb kulahayn Badda Cas inaysan amnigeeda ka hadli karin, ayadoo ay sheegeen dadka siyaasadda falanqeeya cidda lala hadlayay inay Etoobiya iyo Abiy Axmed ahayd, oo horey uu sheegay Badda Cas amnigeeda inay wax ka sugi doonaan, sidoo kaleetana tikada Casab soo ceshan doonaan. Marka waxaas leeyahay Abiy Axmed iyo xulufadiisuba calankooda uu dhici doonaa. Sidoo kaleetana boqortooyadan uu ku fikiraya Abiy Axmed inuu dhisto ah, horeyna afkiisa asagoo uga sheegay, macquul ma noqon doonto, mid sii taagnaatana ma ahaan doonto isleeyahay gooniyo.
Waa mahadsanta Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Fiimihiis Quja ayaa sheegtay inay ku dareemayso nafis iyo nacaaw udgoon, iyadoo lagu arkay in Hotel Mansuur ee maalinta isku soo bandhigtay ayadoo damaashaad ku jirto. Warkeena dambe ayaan insha Allah muuqaaladeeda kula wadaagi doonaa iyo damaashaadka ay ku jirto ay sheegtay iyo xaaladihii ugu dambeeya dhanka ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegaya isagana in xaaladiisa caafimaad ay halis tahay, iyadoo wararka qaar ay sheegaya in xanuuno ay la soo dirseen. Wararkeena dambe ayadana ku falaqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.